Ilaahay baa mahad leh meesha suuqaya keenay annagoo dantayada iyo dalkayaga ka tashanayna. Hadalka waxaa dhammeeyey, waa ayidaad. Hadalku hadda ma aha hadal maahane, waa ayidaad. Waxaan ayidaynaa annagoo ah gabdhaha beesha hadalkii ay soo jeediyeen xafladda odayaasha golaha beesha Sacad dhaqanka ay dhigeen, una dhigeen in laga tashado lagana hadlo marxaladda maanta jirta iyo beeshu meesha ay ka taagantahay. Waxaan ayidaynaa intii ay ku hadleen iyo ujeeddada loo dhigay, annagoo ah gabdhaha beesha halkan jooga iyo inta dabadda joogtaba, dal iyo dabad inta joogta. Waxaan ku midaysannahay dal iyo dabadba beesha halkan joogta, rag iyo dumarba, inaan garab istaagno Maxamed Xuseen Rooble, inaan ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Anugu maba oran karo ra'iisul wasaare keliya maahana, waa nabadoon. Nabadoon weeye, ma aha ra'iisul wasaare. Ha, waa nabadoon. Marka waxaan ku midaysannahay oo ku garab istaagaynaa oo xilka uu hayo oo ummadda Soomaaliyeed uu hayo oo muxuu ahaayey iyo xilkiisa uu gudanayo iyo awooddiisa uu maanta dalka ka hayo ayaan ku garab istaagaynaa. Waxaana ku midaysannahay dal iyo dabadba annagoo dhaqanka ku raacayna taladii ay soo jeediyeen odayaashu dhaqanka golaha beesha. Waxaan ku raacaynaa oo aan ku ayidaynaa intii ay soo jeediyeen baan anaguna ku midaysannahay. Ha, waxaa kale waxaan maqlaynay, waxaa la yidhi waxaa taariikh dheer baa laga soo sheekeeyey. Taariikhda dheer oo laga soo sheekeeyey waxaa jirta nin walba xilka mar buu qabanayaa, waa lala hadlay. Waxaan maqlaayay xildhibaano badan waxaa soo maray, madaxweyneyaal badan baa dhulkaan soo maray oo aan goobjoog u ahaa, ra'iisul wasaareyaal badan baa soo maray oo aan goobjoog u ahaa. Wax la mucaaradaayo iyo wax lagu orinayo iyo wax la leeyahay xil lagu haysto iyo wax la leeyahay golaha waxa loogu dhacaya madaxtooyada weligaya maanaan arag, cimrigaya maanaan arag, mara anaan maqal. Waxaan maqlayay gabdhaha Soomaaliyeed ka mid ah oo hadda ka hor habeen dhaweyd hadlahayay oo lahaa waxaan ugu daadanaynaa madaxtooyadaan gelaynaa. Madaxtooyada hadday gelahayaan, Maxamed Farmaajo waa joogi jiray madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Midhaa waxay ugu gelahayaan, midhaa waa Maxamed Xuseen Rooble. Kolba asay ugu gelahayaan maane Maxamed Farmaajo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa joogi jiray, se 4 sano uu soo dhammaystay. Waxa la leeyahay waashaa loogu gelahayaa iyo madaxtooyaa loogu gelahayaa iyo waa u dhacaynaa iyo waa u daadanaynaa iyo carruurteedaan soo wadanaynaana ma anaan arki jirin, ma anaan arki jirin. Kolba waa ninka kan dhowrka bilood haya madaxweynaha. Waxaan u sheegaynaa gabdhaha saas ku hadlay, gabdhaha in la hadlaa waa joogaan. Maxamed Xuseen Rooble Jimcaale wuxuu leeyahay gabdho garab taagan oo eedooyinkiisa oo walaalihiisa, laakiin waa xishoonaynaa, waa xishoonaynaa. Waxaan ku xishoonaynaa annagu weligayo ma anaan oran nin waxna tarayna lama arko, nin loo yeerayna lama arko, nimaan u tagi jirnana lama arko, nin aan niri waxaan ugu daadanaynaa gurigana ma jiro, ma jiro. Soo maa garan? Waxaa hala is ixtiraamo, ixtiraamka ha la badiyo, sharafta ha la badiyo, magaca ha la badiyo. Nimanka mucaaradka ah oo Soomaaliyeed oo beesha tan annagu hadda aan ku hadlayna u badan, nin walba ilmihiisii intuu dabadda geystay oo soo jeestay oo dabadda geystay wuxuu yidhi dagaal baa dhacaya. 91-dii ka mid ah, 91-dii oo kalaa dhacaysa. 91-dii ha dhacdee, yaa kaa yeelaya? Ilmahaaga soo celi. 91-da markaas gal, dagaal gal, ilmahaagii soo celi. Ma rag ilmahayaga ma yeelayno. Intaan iyo intoo kale iyo Soomaali ilmaheedii baa meesha jooga. Inta ilmahaagii soo celisid, ilmahaagii soo celisid, dagaalka bilow. Laakiin inta ilmahaagii geysatay inaad tiraahdo dagaal baa ridayaa, maya. Waxaad mucaarad ku tahay waa nabad. Mucaaradka aad maqlaysaan Maanta shirarka ma idnaan qabsateen, ma idnaan goodiseen haddaan nabadi jirin, ma idnaan goodiseen. Sheegada inta layna ka qabtaa halkaa layna ku dhifan lahaa. Dal nabadaan joognaa, dal waxaan joognaa, muxuu ahayey, nabad baan haysanaa, ciidan xoog la'aan haysanaa, nabad baan haysanaa, dowlad baan haysanaa. Ma doonayno been in la sheego oo shacabka laga dhaadhiciyo oo inta nin soo abaabulo ilma adeerada yidhaahdo kaalaya kaalaya mudaharaad qabta. Maya, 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 ma yeelayno taas. Nimanka lacagta la siinayo idaacaddaa laga yeeriyaa iyagoo leh aawa nimankii tabeeladu aan lacagtii u qaybiye. Meeshaa laga sheegay, miidiyaha laga sheegay, miidiyaha laga sheegay. Aawa intii tabeellaha wadatay aan lacagta u qaybiye. Ma yeelayno barakacayaasha lacagta aad siinaysaana. Wallaahi idnaan xil ku helay, wallaahi idnaan xil ku helay. Xil deganaasho iyo sharaf iyo dad nabada iyo ixtiraam baa xil lagu doonaa, soo maahane dagaal iyo barakacayaal aad lacag siiso ma lagu helayo. Isku xishooda, isku xishooda, weliba khaasatan nimankaa wiyow, isku xishooda, isku xishooda, isku xishooda ay leedahay. Soo maad garan? Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare maahana, waa nabadoon, waa nabadoon, waa nabadoon, waa nabadoon. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isaga garab taagan.